Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Boocame Ugaas Cabdilaahi Ciise oo ka mid ah ismada dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Sool. Waxaana ka qayb galay aaska marxuumkaas wafdi wasiira uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda dibadejinta Cali Siciid Reegal, wasiiru dowlaha beeraha Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, wasiiru dowlaha warfaafinta Maxamed Boocame iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta, iyadoona halkaasi ay kumanaan dadweynaha ay ku tukadeen salaada jinaasada. Aaskan oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan, madaxda dhaqanka dhulka Soomaalidu degto oo dhan, boqorro iyo marti sharaf kale, iyadoona halkaasi wasiiradu ay u tacsiyeeyeen eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo ka mid ahaa madaxda dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle.
Anigu Boocame waxay igu dambaysay maalintii caanaha lagu shabeeyey ee la boqorayey. Maanta oo la aasayo oo uu xijaabta uu dhintayna waan joogbaa ii xigta. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daaqiyatul mawt, waa la wada dhimanayaa. Tiisii baa dhammaatay, laakiin waxaan la wada qirayaa inuu nin oday ah oo isim wanaagsan ah oo akhlaaq wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo isimnimada si fiican ugu shaqeeya inuu ahaa.
Wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur, ugaaskii guud ee beelaha ugaasyood, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, isagana janno farduuso ha geeyo. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay iyo ummadda Somaliland dal iyo dabad meel ay ku nooshahayba waa uga tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, isagana albaabada jannadooda Ilaahay how ballaqo. Wuxaa nin nabadda jecel, waxaa nin nabadeed, waxaa nin wanaagsan, waxaa nin diinta ku wanaagsan, waxaa nin ehlul cibaada ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo maanta aaskiisa aanu kaga qayb gallay magaalada Boocame, wafdi ballaaran oo ka socda golaha wasiirada Somaliland, hogaaminayo wasiirka arrimaha guduhu. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii, ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadoo dhanna samir iyo iimaan ka siiyo. Aad iyo aad buna runtii geeri na taabatay bay ahayd. Khalqiga ka soo qayb galay intuu leegyahay ayaad ka garanaysaan Ugaas Cabdilaahi inuu ahaa ugaas ballaaran. Wuxuu ahaa nin nabadeed, mandaqadana nabaddeeda iyo isku xidhkeeda runtii ka shaqeeya.
Halkan waxaan isugu nimid tacsidii Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, waa la dhimanayaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii jannada gaarsiiyo ehelkiisii, qoyskiisii iyo dadka.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan u joognaa ka qaybgalka aaska marxuum Cabdilaahi, Ugaas Cabdilaahi. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, innaguna guud ahaan inuu naga siiyo samir iimaan.
Soo wada duubo, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdigan uu horkacayo ayaa noqonaya mas-uuliyiintii ugu horreeyey ee Somaliland ka socda oo gaadha degmada Boocame oo ku taala meel ku dhow xuduudda Somaliland iyo Puntland. Mawlid Cali, TV-ga caalamiga Star, Laascanood.